Dhinaca Iiraan waxyaabaha ka soo kordhay iyo sidoo kale furumaha dagaalka sidoo kale waan eegi doonaa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku horumaraynaa macluumaadka ku saabsan maanta waa berigii magaalada Talaabiib waxay ku waabariisatay kumanaan dada oo isugu soo baxay qaybaha kala duwan ee magaalada Talaabiib. Dadkan ayaa abbaaray 6:30 ee maanta muddo 2 daqiiqo ah siiri qayladiisu ay dheer tahay waxay la dul istaageen xafiiska ama halka uu ka degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil magaalada Talaabiib. Waxaana lagu waramayaa dadkan inay yihiin qoysaska eheladooda weli ku weysan oo maxaabiis ahaan ay gacanta ay ku hayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waa cadaadis kale muddo sanad ah Netanyahu waxba nooma haysid ayaa lagu leeyahay, waxaana dadka banaanbaxyadooda sidoo kale ka qaybgalay saraakiil ciidan iyo xubno aad u tiro badan. Waa banaanbaxii ugu cuslaa marka la eego Netanyahu dhibaatada xooggan ee uu kala kulmayo gudaha iyo culeysaadka ka haysta waalidiinta weli dadkooda ay Xamaas gacanta ay ku hayaan. Sarkaal dowladda Iiraan ka tirsan oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi weerarkii duufaanta Al Aqsa waxa uu yimid wakhti rasmi ah, waxaana uu sababay in 70 sano ay dib ay u dhacaan Israa'iiliyiinta, maxaa yeelay qorshayaal badan oo laga shaqaynayay ayaa dib kaga dhacaya. Sidaas ise la mid ah, Iiraan ninka ugu sarreeya Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa afka Cibraaniga waxa uu ku soo qoray bartiisa Twitterka qoraal, waxaana uu yidhi howlgalkii duufaanta Al Aqsa wuxuu dib u dhac weyn uu u keenay Israa'iiliyiinta in ka badan 70 sano. Yacni maanta oo kale ayaa weerarkaas uu dhacay. Marka wuxuu leeyahay 70 sano ayay dib u dhacayaan Israa'iiliyiinta. Iiraan iyo Israa'iil hadda way ishayaan, xiisaduna waxay u badan tahay inay gacanta ka baxayso oo xaaladda Bariga Dhexe waqti xaadirkan waa Bariga Dhexe. Howlgalkii duufaanta Al Aqsa waxaa ka dambeeyey guutada Ciisediin Alqasaam iyo qeybaha kala duwan ee xogaga ka dagaalamaya gudaha dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ilaa iyo iminka xog rasmi ah aanan laga haynin halka Yaxya Sinwaar iyo maxaabiistii uu gacanta ku hayaba ay ku sugan yihiin, taasoo ka dhigan muqaawamadu inay aad isaga ilaaliyeen sirdoon gudahooda lagu dhex abuuro oo bixin karaya macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan hoggaanka iyo halka maxaabiista lagu hayo. Macluumaadyadaas waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Maanta maxaa ka dhacay furumaha dagaalka? Laakiin intaanan egin aan soo koobo, halkay ku maqan yihiin ciidanka dowladda Lubnaan? Miyaanay ciidamo ka dhisnayn oo dowlad aysan ka dhisnayn gudaha Lubnaan? Sidaan ognahay, Lubnaan waxaa ku nool dad Sunniyiin, Shiico iyo sidoo kale Karishtaan ah. Kala qaybsanaan xooggan ayaa dadkaasi dhexdooda ka jirta. Wixii ka dambeeyey dagaaladii 70-meeyadii iyo 90-meeyadii ka dhacay Lubnaan, waxaa halkaasi gebi ahaanba ku ruuqbaxay awooddii ciidanka ee Lubnaan, waxaana halkaasi aad ugu xoogeystay xoogaga Xisbullah oo loo arko mid ka mida xoogaga haysta hubka ugu badan ee wadamada qaar ee caalamka aysan haysan. Waxay haystaan gantaalada iyo noocyada kala duwan ee hubka oo ciidanka isticmaalayaan. Weliba waxay ka hub badan yihiin ciidanka ay ku dhex nool yihiin ee reer Lubnaan oo gacanta ay ku hayaan dowlado shisheeye. Waxaa la sheegaa ciidamada dowladda Lubnaan inay gaarayaan ilaa iyo 80,000 oo askari. Waxaa lagu waramayaa inay keliya qaabilsan yihiin qaadidda canshuuraha, maadaama awood badan aysan lahayn. Waxaa taasi kasii daran in saraakiisha ciidanka ee dowladda Lubnaan iyo ciidanka guud ahaan ee Lubnaanba ay gacanta ay ku hayaan dowladaha Midowga Yurub, Maraykanka dhaqaalaha uu ka bixiyo, xitaa wadamada Khaliijka ayaa laga qaadaa. Marka kala qaybsanaanta gudaha waxaa kaloo ay abuurtay in dowladihii reer galbeedka hogaanka ciidanka ay ka ilaaliyaan dadka Sunniga ah, waxaana inta badan hogaanka ciidanka haya dadka Kirishtanka ah, kuwaas oo ay soo dhoweystaan reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka. Sirdoonka reer galbeedka ayaana lagu waramayaa mararka qaarkii inay go'aanada ka gaaraan xitaa cidda ciidanka noqonaysa iyo cidda hogaanka qabanaysa. Sidoo kale Israa'iil saameynteeda kama marna mar haddiiba Maraykanka iyo Midowga Yurub goobta ay joogaan. Sunnigii oo laga ilaaliya awoodda, Shiicadii oo iyagana awood kale oo gooni ah la soo baxay, Sunnigii iyo Shiicadii oo isdagaalsan, Kirishtanka iyo Shiicadii iyo Sunniga oo aan isfahamsanayn, gobolka ay ku yaalaan oo dhinacna Shiico dhinacna Sunni uga badan tahay, Kirishtanna uu aada uga badan yahay, ayaa keena markay khilaafkii inuu sii xoogaysto, la kala jiito. Taasna waxay keenta marka in Sunnigii awooddii laga ilaaliyo guud ahaan dhinaca marka la joogo xisbiga iyo dhinaca dowladda marka la joogaba.
Waxaa kaloo la xasuustaa dagaalkii Ruushka iyo Bashaar al Asad iyo Xisbullah iskaashanayeen in sidoo kale aad loola dagaalamay Sunniga. Dowladda Iiraan sidaasi oo kale saameyn ayay ku leedahay marka la joogo gudaha dalka Lubnaan. Laakiin hadda waxaan filayaa inaad fahamtay awoodda ciidanka Lubnaan iyo sida xaalkooda uu yahay iyo inay ka jawaabi karayaan Israa'iil iyo waxa ay geysanaysa, mar haddii dhaqaalahoodii la bixinayo, gacanta lagu hayo, tababarkoodana iyo qalabka xitaa ay soo gadanayaan awood uma lahan. Yacni dibadda waxay ka doonanayaan nooca hubka uu noqonayo go'aan ayaa laga gaaraa. Aan usoo laabana furmaha dagaalka. Maxaa maanta dhacay? Xoogaga Xisbullah ayaa weerar ballaaran waxay ku qaadeen magaalada Xayfa. Waxay bartilmaameysadeen saldhigyo military sida ay sheegeen iyo goobo kale. Markii ugu horreysana muuqaalo lasoo duubay waxay muujinayaan gantaalada Xisbullah oo ku dhacay dhismayaal shacab ay degan yihiin iyo sidoo kale wadooyin waaweyn oo magaalada Xayfa ku yaala, taasoo ka dhigan markii hore haddii aan saldhigyada oo kaliya bartilmaamaysanayna, maantana awood waxaan u leenahay inaan gaarno meel ka baxsan saldhigyada magaalada Xayfa. Markaa ma maqli jirtay hebel, yani waxaan ilbuu ka arkay magaalada Xayfa nidaam difaaciidka yaalla inuusan wax badan qaban karaynin, xog badan inay Xisbullah magaaladan ay ka hayaan oo dhowr jeer kaamirooyinkoodii intay u direen ay muuqaalo kasoo duubeen saldhigyada iyo xarumaha muhiimka ah. Labadaas arrin ayaa waxay ka saaciday xisbiga inay maalin kasta Xayfa ay gantaalle ay ku garaacaan, sidoo kalena ay la soo baxaan awood dheeraada, iyaga oo muujinaya inay Xayfo iyo meelo kaleba gaari karayaan. Sidaasi si la mid ah, saraakiil iyo khubaro dhanka militariga ayaa wax laga weydiiyey maxay Xisbullah keliya Xayfo u bartilmaameysanayaan in ka badan inta magaalooyinka kale ay garaacayaan. Saraakiil howlgab ah ayaa waxay shaacay ka qaadeen in Xayfa ay u aaminsan yihiin inay tahay halka laga abaabulayo istraatiijiyadda iyo howlgallada ka dhanka ah Lubnaan, sidoo kalena ay ku yaalaan saldhigyo militari oo muhiim u ah ciidamada Israa'iil marka aagga koonfureed laga hadlayo. Sidoo kale khubarada militari waxay yidhaahdeen Xayfa la iskama weerarayo ee waa arrin istraatiijiyad iyo go'aano cad ku dhisan. Marka istraatiijiyadda ayaa halkaasi la gashay oo waxbay ka dhex arkayaan inay Xayfo bartilmaameysadaan. Sidoo kale wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in cisbitaalka Rambam lagu magacaabo oo Xayfo ku yaala la dhigay in ka badan lix ruux oo dhaawacyo halisa qaba, maadaama Xisbullaahi ay bartilmaameysadeen saldhigga Carmel la yidhaahdo. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa koonfurta, waxaana ay u adeegsadeen gantaalka Fadi 1 la yidhaahdo, gantaalkaas oo nidaam difaaceedka Israa'iil uu waxba ka qaban la'yahay. Ilaa iyo shan gantaal ayaa lagu waramayaa maanta in magaalada Xayfa lagu weeraray, gantaaladaasoo waxyeelo gaarsiiyey ciidamada Israa'iil ee saldhigyadii ay lahaayeen, waxaana nidaam difaaceedka uu ku fashilan yahay gantaalka Fadi 1 inuu wax ka qabto. Sidoo kale waxaa soo baxaya in diyaarad drone ah ee lagu weeraray magaalada Talaabiib, oo waxaa la arkayay qaar ka mid ah muuqaalada dadka ay soo duubayaan. Markaad si fiican u fiiriso, waxyaaba diyaarad drone u eg oo hawada Talaabiib dul haabaya, laakiin markii dambe nidaam difaaceedka sida la sheegay lagu soo riday. Hawada deegaanka lagu magacaabo Rishon LeZion oo koonfurta Talaabiib ah ayaana lagu arkay diyaaradan daroonta ah. Waxaanay u badan tahay in Xuutiyiinta dalka Yemen ay ka dambeeyeen weerarkan. Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ilaa iminka wax wara ma aanay soo saarin. Sidaasi oo kale xoogaga Falastiin ka dagaalamaya ayaa lagu waramayaa inay dhismayaal ku yaala magaalada Caskalaan ay xalay gantaalle ay ku weerareen. Waa berigii maantana sidaasi oo kale, taasoo ka dhigan sanad kadib weli gantaaladii muqaawamadu inay shaqaynayaan. Dhinaca kale, maxaa ka cusub dhinaca Bayruut? Cisbitaallo ku yaala magaalada Bayruut ayaa lagu waramayaa inay gantaalle ay ku dhaceen, gantaaladaasoo Israa'iil ay ilaa ay xalay ku weeraraysa magaalada Bayruut. Waxaa ka dhashay laba cisbitaal oo halkaasi ku yaala inay shaqayn waayaan, maadaama waxyeelle ay soo gaartay qaybihii kala duwanaa ee cisbitaalada. Waa lagu yaqaanaa inta badan inay bartilmaameysadaan xarumaha caafimaadka ee ku yaala goobaha ay weerarayaan. Maxaa dhinaca Iiraan ka soo kordhay? Iiraan waxay shaacisay in duulimaadyadii la xanibay qeybo ka mid ah gebi ahaanba loo ogolaaday inay diyaaraduhu kasoo degi karayaan, laakiin waxaa la sheegay in magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Iiraan duulimaadyo aanay ka jirin maanta, oo ilaa iyo 5ta galabnimo ee maanta waxaa lagu waramayaa in amarkaasi uu jiri doono. Ilaa iminkana macluumaad rasmi ah dowladda kama soo bixin, waxaanay u eg tahay inay weli ka taxadarayaan suuragalnimada weerar ka yimaada dhinaca Israa'iil oo waxyeelo loogu geysto badqabka duulimaadyada rayidka. Sida aan idinkula wadaagay barnaamijyadeennii hore, markaa Israa'iil dhowr meel ayay go'aansatay inay bartilmaamaysato.
Xarumahaas oo muhiim u ah dowladda Iiraan, inkastoo aanan la shaacin goobaha la bartilmaameysanayo. Sidaas ise la mid a waxaa jira ilaa iyo dhowr goobood oo Iiraanna u furan inay bartilmaamaysato, halbowlana u ah dhaqaalaha maamulka Israa'iil. Tusaale ahaan, Iiraan waxay bartilmaamaysan kartaa ilaa iyo lix goobood oo korontada laga dhaliyo oo gudaha Israa'iil ku yaalla, qaarkoodna ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Goobahaasina waa halbowlaha korontada guud ee Israa'iil ay hesho, sidoo kalena la gaarsiiyo deegaanada kala duwan ee Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo ay sheegeen inay bartilmaamaysan karaan laba goobood oo lagu farsameeyo shidaalkaasi ceyriin, hal meel oo ah goob laga dhoofiyo shidaalkaasoo Israa'iil ay u iibgeyso wadamada caalamka, saddex goobood oo gaaska dabiiciga ah Israa'iil ay ka soo saarto, xarumaha muhiimka u ah tamarta guud ahaan, iyo sidoo kale waxay sheegeen inay bartilmaameysan karaan goobaha wax soo saarka Israa'iil oo 50% qayb ka ah shidaalka iyo biyaha laga isticmaalo gudaha Israa'iil, yacni baahida asaasiga goobaha u ah. Waxa ugu dambeeya ay sheegeen inay bartilmaameysan karaanna waa ilaa iyo lix dekadood oo Israa'iil muhiim u ah, waxna ay ka dhoofiso, waxna ay kala soo degto. Waxaana ugu horeeya dekada magaalada Xayfa oo dhowr jeer xoogaga muqaawamada ay bartilmaameysadeen, haddii ay noqon lahaayeen kuwa ku sugan Ciraaq, Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale Xisbullah, intuba waa ay gaareen agagaarka dekada magaalada Xayfa. Iiraan marka goobahaas ayay u aragtaa meelo muhiim u ah Israa'iil oo haddii iyaga la bartilmaameysado ay ka jawaabi karayaan oo ay bartilmaameysan karaan. Furmaha dagaalka haddii aan kusoo laabanno, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo, saraakiil ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa lagu waramayaa inay dhinteen kadib markii iskudhac uu dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah, weerar ee gantaale loo adeegsaday oo labada dhinacba ku dhex maray dhinaca xadka. Israa'iilna weli waxay sii wadaa duqeymahay ka fulinayso koonfurta Lubnaan. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in askari ka tirsan ciidamada Israa'iil oo 25 sano jir ah uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray iska horimaad ka dhacay dhinaca xadka. Sidoo kale buuraha Upper Galilee loo yaqaano ee waqooyiga ku yaala waxaa lagu waramayaa inay hadda ku dhacayaan gantaalle ay soo tuurayaan xoogaga Xisbullah oo ku sugan gudaha dalka Lubnaan. Magaalada Gaza sidaani oo kale duqeymo ayaa lagu waramayaa inay ka fuliyeen waa berigii maanta.